تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadeennan walaalayaal waxaynu u fiirsan doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala suuradda weylun likulli humazatin lumaza. Magaceeda waxaa loo yaqaanaa suuraddan Alhumaza, suuradda Alhumaza ayaa loo yaqaanaa, saynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddan waa suura makiya oo Maka kusoo degtay. Maqsadka iyo ujeeddada suuraddan ay ka warramaysaana waa in qofku aanu ku dagmin xoolihiisa, oo xoolaha qofku aanu u malaynin wax walba inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay habaar uu habaarayo dadkan yani xunxun ee sifaadkan xunxun wax weye la yimi, oo ah dadka xamanaya ee diradiraalaha iyo xumaanta ka shaqaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, hoog ayaa u sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo waxa weeyaan dhaleeceen badan, oo lumazatin, xam badan. Marka yani hamziga waxaa kaloo lagu sheegay inay tahay waxa weeyaan namiimiyaha. Weylun, hoog ayaa u sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo namiimiye ah oo diradiraale ah, oo lumazatin, dhaleeceen badan. Weylun, hoog ayaa u sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo xam badan, oo lumazatin, dhaleeceen badan. Alladii kaasoo jamaca, kulmiyey, maalan, xoolo ururiyey, wacadadahu, markii dambana tira koobay oo doonay xoolaha wuxuu ka bixinaya inaanay jirin. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa jahligiisa iyo waxa weeyaan yani caqliyaraantiisa, anna maalahu, xoolihiisu, akhladahu, in ay waarin doonaan ayuu u malaynayaa. Kalaa, sidaa uu mooday kaasi ma aha. Layunbadanna, wallaahi waxa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa, fi lxutamati, naarta alxutama la yidhaahdo ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaan ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow, malxutamatu, maxay tahay naarta la yidhaahdo alxutama? Naarullaahi, waa naartii Ilaahay ee almuuqadatu, la shiday ee la huriyey weeyaan naartaas alxutama. Allatii, waa naartii, tatalicu, gaadhaysay oo cadaabaysay, cala alaf'idati, qalbiyada. Inahaa, naartaasi, calayhim, yaga ayaa, mu'sadatun, lagu soo xidhi doonaa, waa lagu qufuli doonaa, fii camadin, yaga oo naarta ku sugan ayaa waxa ay ku sii dhex xidhan yihiin, fii camadin, tiirar, mumadadatin, la fidiyey ayay ku dhex xidhan yihiin. Suuraddani waxaa lagu bilowday weylun, hoog. Saddex suuradood oo ka mida suuradaha Qur'aanka ee 114-ka suuradood ayaa waxaa lagu furfurtay waxa weeyaan habaar. Waa suuraddii Tabbat ee aynu soo marnay, iyo weylun likulli humazatin lumaza hadda aynu marayno, iyo suuradda weylun lilmutafifiin. Laba suuradood oo ka mida suuradaha Qur'aanka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku furfurtay weylun. Mid waa taa hadda aynu joogno oo weylun likulli humazatin lumaza, midna waa ta inoo soo socoto oo in sha Allahu tacaala oo ah weylun lilmutafifiin. Waxaa cajiiba, labada suuradood ee weylun ka kala warramaya labaduba waxay ku saabsan yihiin xuquuqda bani aadamaha dadka ku loo fara. Oo tan hadda aynu marayna waxay ku saabsan tahay weylun, hoog inuu u sugnaaday qofkii ku loo fara acraadda iyo waxa weeyaan cirdiga aadamiga, dadka wax ka sheega, dadka waxa weeyaan maxay ahayday dura, dadka yasa, xaqira, xanta, diradiraalaha iyo namiimyaha ka shaqeeya ayay suuraddan wax weeyaan ay maagaysa ama ay habaaraysa. Suuradda weylun lilmutafifiinna xoolihii dadka, amwaalu nnaas, Xoolihii dadka ee waxa weye dadkii binu aadamka xoolahoodii in lagu loofaro ayaa suuraddaasina ay ka digaysa oo ay habaaraysaa qofkii waxa weeyaan ku loofara. Marka midna waxay ku saabsan tahay acraadu nnaas, waa suuradda hadda aynu marayno, weylun likulli humzatin lumaza. Midna waxay ku saabsan tahay amwaalu nnaas, xoolihii dadka oo waa suuradda weylun lilmutafifiin. Marka weylka waa hoog baynu inagu ku fasirnay. Waxaa kale oo yani saxaabada qaar ay ku fasireen inuu yahay tog jahannamo dhex mara, Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiye. Suuraddan yani waxay ka warramaysaa camalada waajibinaya khasaaraha oo qofku waxa weye uu ku khasaarayo. Marka xanta iyo diradiraalaha iyo dadka in la xaqiraa waxay ka mid tahay waa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn weeyaan xantu. Alladii jamaca maalan wacaddadah, waxaa ku sugan xoolaha in uu ururinayo, weliba uu kaydinayo, uu tirinayo, uu tirakoobayo, dabeedna uu qasnadaynayo oo uu xidhayo, aanu ogolayn in shilin wax weye uu ka bixiyo xuquuqda Ilahay subxaana wa tacala ee xoolaha Ilahay uu ku lahaa inaanu ogolayn. Oo Ilahay xoolahan wuxuu kuu siiyey waa ammaano, oo ammaanada inaad hadhow gudato oo ciddii lahayd aad siiso. Oo zakadu ma aha ixsaan iyo samafal adigu aad samaynaysa, waa shay waajib kugu oo Rabbi subxana wa tacala xoolahaaga ku waajibiyey. Marka weliba waxaa cajiiba, yani subxaan Allah, jamaca maalan wacadadahu, xoolo ayuu ururiyey, wuu qasnadeeyey, isagana hadhow abaalmarintiisii naartuu geli doonaa, waana lagu xidhi doonaa. Weliba siduu xoolihiisa u xidhay oo sanduuqii quful ugu ritay ayaa Rabbi subxaanahu watacaala naarta dhexdeeda uu u sanduuqeyn doonaa oo uu ku xidhi doonaa. Inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada, waayo aljazaau min jinsi alcamal, ciyaadan billahi subxaanahu watacaala. Waxaa kale oo suuraddan ku sugan yaxsabu ana maalahu akhladah, wuxuu moodayaa bakhiiltinimadu in wax weeyaan ay waarinayso. Bakhiiltinimaduna qofka way wax weeyaan maxay ahayday hoddaa, oo qofka way baabisaa, oo cumriga way soo koobtaa. Ixsaanka iyo samafalka iyo biriga iyo arxaamta la xidhiidhiyo iyo sakada oo dadka masaakiinta la siiyaana waa waxyaalaha cimriga barakeeya ee cimriga kordhiya. Ilahi subxana wa tacala acmaalteena aynu kordhiyo, Ilahi subxana wa tacala aynu wada barakeeya. Tatalicu cala alafida, waxaa la yidhi naartaasi waxay cadaabaysaa oo ay gaadhaysaa qalbiyada. Dee qalbiyadii hadday gaadhayso, jidhkii ka sokeeyeyna inay cadaabayso oo ay xanuujinayso, taasina iyaduna waa kasii mudnaansho badanta. Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.